Markii horena shimbir dee meesha inoogu fadhiyo baylo waa tii duushay, ma garan. Shimbirtii waynu soo qabanay, beed bay noqotay, beedku wuu jajabay, intaasoo waduu sameeyey.
Dadka rakaabka ee meeshan suuqa ka imanaya iyo dadka xaggaa ka imanayaaba labaduba waxay odhanayaan shimbirta noo istaag. Markaa shimbirtan aad buu calafkeedu imika u wanaagsan yahay.
Daawadayaal, goobta aynu ku sugannahay waa isgoyska Total, waana goob kala badha labada degmo ee Axmed Dhagax iyo weliba Maxamuud Haybe. Haddaba goobtan waxaa lagu xasuustaa in maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, Injineer Jiciir, uu goobtan saaray astaana uga dhigay shimbir, balse maayir Solteco ayaa wakhtigii isaguna uu xilka hayay ka dejiyey shimbirtii. Haddaba isla maanta waxaa halkeedii ama goobteedii ku soo celiyey maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Haddaba dadka ayaanu ka waraysan doonaa waxay uga dhigan tahay shimbirtan iyo weliba astaanteedu.
Waana lala shaqeeya madaxda waddanka qurxinaysa bilicda master planka, sidii maayir Moogoo kale, Ciroo kale, ha lala shaqeeyaan ayaa la soo dhaweeyey. May shimbirtu waa sax ina taariikhdeeda la soo celiyaa, waayo caalamka haddaa imika Yurub tagto waxaad odhanaysaa baskii joogalka shimbirta daanta, haddaad tagto tiraa shimbirta waa la garanaya, waa caan. Markaa in la soo celiya aad baan u soo dhaweynaa annagu haddaan nahay shicibka reer Octoobar, waana ku faraxsanay.
Shimbirtan waa shimbir qaran. Waxaanu ku xusaynaa Cabdikariin Cabdi Mooge ayaa noo soo celiyey, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, oo magaaladiina noogu hagaajiyey, qurux iyo bilic bay noogu iyo tusaale noogu tahay. Waananu ku xasuusan doonaa insha Allah Cabdikariin Cabdi Mooge. Waxaana ka mid tahay waxqabadkiisa sida Hargeysa uga dhigay gobolka cagaaran ayay ka mid tahay taas. Cabdikariin Cabdi Axmed Mooge waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, sidaa kuwad meel kasta oo calaamad ay lahayd calaamadeedii ku soo celiy.
Markaa maayarka waanu hambalyeynaynaa iyo tiimka la shaqaynaya. Keligii maayar kuma shaqaynayo, waxaa la shaqaynaya tiim, tiimkuna guusha uu la leeyay, waayo waxa shayga guusha la yidhaahdo qof keliya tanna siiya maaha. Dhammaan goolaha deegaanka oo dhan way mahadsan yihiin, waxaa waxqabadka ay qabteen aad bay ugu wada mahadsan yihiin.
Shimbirtan astaan bay noqotay, astaan ah afarta waddo bartamaheedii bay noqotay, bilicdii magaalada, quruxdii. Qof waliba wuxuu leeyahay shimbirta jooji. Haddaba maayirkan kotojir baanay intaan maayir iyo madaxweyne soo arkay, maayirkan mid labada weligayba ma arag. Yacni magaalada quruxdeeda iyo soo jiidashadeeda, bal shimbirtaa yareeg waan beedka ku fadhinaa, beedkii baynu ku fadhinaa, ma duulayso. Markaa halkii loo wada tukanayo imikana u jeedaa dhinacaasaynu wadanay, ma garatay. Markii horena shimbir dee meesha inoogu fadhiyo baylo waa tii duushay, ma garan. Shimbirtii waynu soo qabanay, beed bay noqotay, beedku wuu jajabay, intaasoo waduu sameeyey, ma garanaysaa. Halkeedii baa haddana la soo dhigay. Haddama garanaysaa shimbirtaasoynay nabaddu waa shimbirta ay ku fadhido beedka, ma garatay. Muuqaal wanaagsan bay qof walba shimbirta i jooji, qof walba shimbirta meele, qof walba shimbirta meeladaas u haya, waa taa maanta lagu dhejiyey.
Markaa shimbirtii hore la soo celiyey waa goob dadku isku bartilmaamsadaan oo magaalada astaan u ah, goobtan Total astaan u ah oo dadku isku soo tilmaamsadaan. Kadib markii la waayey waxaa dib la isugu raacay in shimbirtii lagu soo celiyo, sideedii hore lagu soo celiyo oo ay astaan u ahaato, dadku siday iskugu soo tilmaamsadaan. Oo meeshana goobtana caan ku ahayd markii hore shimbirta la odhan jiray, imankana laga waayey baryo dhexe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maadkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, saa fiican waddada u dhisay, wax u qabanaya quruxda badan.
Shimbirtan iyo shimbirtii hore haddii la kala faalleeyo, koley shimbirtani shimbirtii hore waxay kaga nasiib wanaagsantay waddooyinkeedaa cusub, tii horena bilaa waddooyin bay ahayd. Markaa shimbirtan qiimaheedu wuxuu aad buu ugu fadhiyaa degmadan, labadan degmo kulminaysa Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Haddii ay noqoto santarkan la ydhaha Dumbuluq, dadkii hore u yaqaaneen Dumbuluq, iminkana la ydhaha Total. Dadka rakaabka ee meeshan suuqa ka imanaya iyo dadka xaggaa ka imanayaaba labaduba waxay odhanayaan shimbirta noo istaag. Markaa shimbirtan aad buu calafkeedu imika u wanaagsan yahay. Waxay la kulantay maayarkii Ina Mooge oo waddooyinka u sameeyey, calaamadihii waddooyinka, waxyaaba badan bay kaga duwantay.
Astaantii hore shimbirtu way ka weyneyd, qool labaheed. Tanna waa xamaam yaraan ay yar tahay awgeed baa tan loo arkayn in shimbirta dhisaynkeeda la weyneeyahayd, laakiin waa shimbirtii. Waan ku faraxsanay in shimbirtii halkii dib loogu celiyo, laakiin in la weyneeyahayd.